Uma baahnid inaad bakhaar kireyso ama dukaan aad kireyso ama iskafaal aad dhisto, kira aad bixiso, sida bishii 200 ilaa 500 ilaa $1000. Waxaan daawadeena mar kale iyo muuqaalkeena. Maanta waxaan kaga hadli doonaa, saad iwaan kusoo aragteen, sidee lacag looga sameeya Alibaba adoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Uma baahnid inaad bakhaar kireyso ama dukaan aad kireyso ama iskafaal aad dhisto, kira aad bixiso. Keliya waxaad ka shaqaysan kartaa adoo gurigaaga joogo ama goobtaada shaqo joogo. Waxaadna ka sameyn kartaa dhaqaale aad ku kaafin karto noloshaada, aadna ku maareyn karto, like sida bishii 200 ilaa 500 ilaa $1000. Hadba waxay ku xiran tahay qiimaha aad maalgashiga ku sameysay. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan ilaan ka dhammaanayo in ay la daawatid, siina share gareysid, walaalaha kalena sii gaarsid. Waad ku mahadsan tahay. Haddii aad rabto inaad Alibaba lacag ka sameyso, waxaa u baahan tahay, waxaa lagaaga baahaya shuruudo badan. Shuruudda koowaad oo ah, haddii aad rabto inaad lacag ka sameyso, waxaa muhiim ah inaad taqaanid luqadda Englishka, waayo sababtoo ah meeshaas waxaa ku jiro dad ajnabi ah ama ajaaniib ah, like sida dad Turkiyaan ama ii sheegada China, waxyaala lamidka ku jiro. Dadkaasna kuma hadlayaan luqadda af Soomaaliga. Maadaama aad tahay Soomaaliya, waxaa u baahan tahay luqadda Englishka inaad taqaanid, baahidaadana aad ka hadli kartid, su-aasha la weydiiyona aad ka jawaabi kartid. Tusaale, markii la isticmaalayo applicationka, waxaa jiro tips la isticmaalayo, like waxaa kamid ah kow ah, number kow ah, luqadda Englishka waa inaad iska soo dhistaa oo aad ku hadli kartaa. Haddii ay noqoto call ama qoraal, labadaba waa inaad ku hadli kartaa. Shuruudda labaad laga rabo waxaa waaye, uma baahnid, waa tii hore aan kugu sheegay, inaad dukaan karayso. Keliya waxaa u baahan tahay telefoonkaada caadiga ah ama kombyuutarkaada. Sidoo kale waxaa u baahan tahay lacag yar oo ku maalgashi ku samaysid. Tusaale, qof walba tabartiisa, $100, 200, like wixii lamid ah. Muuqaalkan muuqaalkiga ayaan kusoo gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin.